بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. إن شاء الله waan idin salaamayaa mar kale meel kastaad joogtaan adduunkan aad ka daawanaysaan cajaladanba de waan idin salaamayaa. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta dadka muslimiinta isku salaamaan: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaah baa mahad iskale fududeeyey mar kale. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa inuu inaga aqbalo soonteenna iyo maaragtay wanaagga aynu samaynayno insha Allah. Barnaamijkani waa kii saddexaad, waana qisadii labaad ee qisooyin insha Allah aan sanadkan ugu magac darnay, maxaa la yidhahdaa, rag iyo dumar taariikhda raadkaga tegay. Kuma noqonaya haddaad rabtaan insha Allah cajaladan cajaladeedii tii ugu horreysay, cajaladii ugu horreysay ka eega sababahan insha Allah uga hadlayno barnaamijyadan. Maanta se waxaan insha Allah idiin soo xuli doonaa qof kale oo yacni ama shakhsiyad kale oo ka mid a taariikhda dadka muslimiinta. Waxaan idiin soo xuli doonaa inaan dhalinyaro ah oo magaalada Maka ku koray, oo haddii Alla yidhaahdo ahaa inamada ugu yacni ugu lacagta badan reeraha wuxuu ka dhashay, haddaan si kale u dhiraado ugu hodansan, ugu xoolaha badan. Marka uu magaalada dhexdeeda marayo indhahoo dhan baa wada eegi jiray, yacni qof kasta wuxuu rajayn jiray inuu sidiisoo kale noqdo, hadday noqoto dharka uu xidhan yahay, hadday noqoto uduga uu udugsado, yacni cadarka ismariyey, hadday noqoto qaabka u dhisanyay, hadday noqoto noloshiisa maalmeedkiisa. Wuxuu jeclaan jiray qof kastaba inuu isagoo kale noqdo. Inankaa yari marka ee hooyadii iyo aabiiba ay maalqale lacagta leeyihiin, ee noloshaa fakfakdiya yacni nicmaysan ku koray, waxa uu joogay waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, markii ay diintu soo yacni ilaahay nebigu dee waxyiga lagu soo dejiyey. Wuxuu ku noolaa magaalada Maka. Wuxuu maqlay markaa inankaa yari isagoo nin dhalinyaro ah, wuxuu maqlay sheekadii markaa magaalada Maka dhex socotay ee ku saabsanayd arrinka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo in diinta lagu soo dejiyey, iyo in maaragtay dadkii qaar ay isagii raaceen, iyo inay magaaladu ku qaybsan tahay. Waxaasaa dhegihiisa kusoo duulduultay. Marka maalin maalmaha ka mida wuxuu go'aansaday inuu u tago Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo markaa bal isagu soo dhegaysto waxa uu hayo. Meeshuu markaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dadka ku kulmin, yacni dadka rumeeyey kusoo ururin jiray, daar aqal Arqam ibnu Arqamna la yidhaah lahaayo ayay ahayd. Halkiiasay isugu tegi jireen daarta Arqam ibnu Arqamo. Halkaasaa markaa uu Nebigu caleyhi salaatu qur-aanka ugu dhigi jiray, diinta ugu akhrin jiray. Yacni halkaas waxay meel wax lagu barto, meesha madrasada diinta yacni laga bartay ahayd. Marka meeshii buu tegey suu bal usoo dhegeysto waxa lagu hayo. Deedna wuxuu maqlay qur-aankii Nebigu akhrinay sala Allahu caleyhi wasalam. Markaa markuu maqlay qur-aankii, dee qalbigiisa farxad buu la duulay bay ragga qaarkood taariikhda qoraa yidhahda, waabuu duuli gaadhay siduu u farxay maaragtay. Nebigu caleyhi salatu wasalam wuu dejiyey, gacantuu wadna qalbi yacni laabta u saaray, wuu xasilay, wuu rumeeyey diinta Islaamka. Mushkilad qura inankani lahaa, mushkiladuu lahaa waxa weeyaan hooyadii waxay islaan aada looga boqo. Adduunkoo dhan wuu yacni hor istaagi karayay Muscab, wuxuu doonu ku odhan karayay, laakiin hooyadii mausan la hadli karaynin. Marka cabsidaa badan baa ka haysatay xagga hooyadii. Saa darteed sideebuu talo intuu hooyadii ugu tago u yidhaahdaa diintii aabbayaashay iyo hooyooyinkay baan ka baxayo, Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baan raacay, sidee buu ugu yidhaahdaa? Waxayd arrin aada ugu adag bay ahayd. Saa darteed wuxuu door biday inuu maxay una sheegin arrinkaas ee uu qariyo oo diintiisu ahaato diin u qarsoon. Waxaan filaya inaad iminka garateen intiina yacni siirada baratay inuu ninkan ka hadlaya uu yahay Muscab ibnu Cumayr radia Allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Inankaa yar buu ahaa, saasuuna ku muslimay. Markii uu muslimay kadib waxaa dhacday dee ilan wuu isqarin jiray. Dee meesha waxaa jiray qolooyinkan aynu idhaahno sirdoonka magaalada Maka waxay daba socon jireen waqtigaa dee yaa galay, yaa u tegay, yaa galay Islaamka, yaa Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam la fadhiistay. Arrimahaasay ka shaqayn jireen. Saa darteed qolooyinkii qaar ka mid Waxay soo arkeen Muscabo meeshii tegaya. Haddana maalin aqalkii de nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dadka diinta ugu akhrin jiray. Haddana markii labaad waxay arkeen isagoo habeenkii labaad ku noqonaya. Markii saddexaad waxay arkeen salaadoodii salaad lamida isagoo tugtukanaya. Sidii baa loo cararay, islaantii hooyadii baa loo sheegay. Islaantii hooyadii markii arrinkii ogaatay waxay samaysay meel bay ku xidhay. Waxaa la yidhahdaa yacni way katiinad bay ku xidhay, maqsin bay ku xidhay, muusan bixi jirin. Aakhirkii mar yacni fursad uu helay ayuu ka baxsaday. Wuxuu u safray waddankan la yidhaahdo Xabashida. Hijradii koowaad buu safray, wuu soo noqday. Haddana markii labaad markay tiri islaanta xidhi, wuxuu ku hooyo dhegeyso, waad i garanaysaa, haddii kaad ii soo dirtaba wallahi kow baan ka dhigaya. Saa darteed islaantii sidii bay u kala go-een, way iska daysay. Mar labaad buu ku noqday, maxaa la yidhahdaa, Xabashida ku noqday. Isbeddelka dhacay waa maxay marka? Daalama xoolaha uu haystay aan ahayn xoolihiisii, nolosha uu yacni wuxuu ku daberi jiray ay tahay xoolihii hooyadii iyo aabihii. Hooyadii iyo aabihii markuu noqday nin muslima, wixii ay hayeen oo dhan way ka jareen, way eriyeen, way deeriyeen. Inankii yaraayo marka ahaan jiray, inanka yare magaalada Maka ugu dharka quruxda badan, inanka yare ahaan jiray, inanka yare marka dadku ag marayaan oo cadarada kasoo uraya cid marsata aan jirin, inanka yare cuntada iyo waxa uu cabaya aan cidina haysanin, wuxuu noqday ina yaroo dharka ay xidhan yahay iyo kabaha uu xidhan yahay iyo ay la mid yihiin dadka mujtamaca ugu dee aan waxba aan ku haysanin. Xoolihii uu haystay iyo lacagtii uu haystay iyo reerkii uu haystay intiiba mid qurun baa ku keentay inuu ka tago. Isagu ma rabin inuu hooyadii aabihii dadkiisa ka tago, laakiin markay u noqoto inuu mabaadidiisa qaato iyo mabaadii ku dheganaado, wuxuu doorbiday inuu mabaadidiisa haysto. Mabaadidiisuna halkan waa mabaadidii diinta uu rumeeyey, inuu dhagax caabudo iyo inuu Ilaahay caabudo. Wuxuu doorbiday inuu Ilaahay caabudo. Waxaa dhacday markaa muddo kadib, sheekada aan soo koobe, Muscab bin Cumeer wuxuu noqday safiirkii ugu horreeyey nebigu caleyhi salatu salaam magaalada Madiina u diray. Markuu magaalada Madiina u dirayna qisooyin cajiiba buu leeyahay, aan maanta aanu halkan kaga hadlayn, laakiin siirada aan doon ayo inaad ku noqotaan. Waxaad ogtihiin inuu isagu nebiga caleyhi salaatu salaam 2 sano kaga sii horreeyey magaalada Madiina, inuu isagu sii diyaariyey magaalada Madiina inuu nebigu usoo hijroodo. Inuu markuu imanayay nebiga caleyhi salatu salam, waxay taariikhda dadka qora ay dhahdeen aqal kastoo aqalada ka mida magaalada Madiina diinta waxbay ka gaadhay, mujtamacu mujtamac isbedelay buu noqday. Waxaana usii gogol xaadho shaqadaa intaa leeg sii qabtay wuxuu ahaa Muscab bin Cumeer, inankii yaraaye xoolaha iyo lacagta lahaan jiray ee laakiin mabaadiida rumeeyey ee diintiisa u halgamay ee mabaadidiisa ummadaha kale ka qanciyey, inankii yaraabaa sii diyaariyey. Saa darteed markuu nebigu yihi caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiina yimid, waxaa usii diyaar hareysnayd magaaladu inay aqbasho nebiga caleyhi salatu wasalaam, inuu cadow badan oo la dagaalamo aanu ka helin yacni mujtamacii deganaa magaalada Madiina. Waxay ay insha Allah nolosha Muscab socotaba, wax kastuu diinta u halgamaba, waxay kusoo dhammaatay qisadiisu dagaalkii la odhan jiray dagaalkii Uxud. Waxaa dhacday inuu Muscab ahaa ka calanka muslimiinta sida waad ogtihiinoo dagaalka Uxud wuxuu ahaa dagaal ay muslimiinta qaarkood khilaafeen amaradii nebiga caleyhi salatu slam. Saa darteed dad badan baa lagaga dilay, jabitaan badanna uu kasoo gaadhay nebiga caleyhi salatu slam iyo asxaabtiisa dagaalka isaga. Saad ogtihiinba waxay ahayd dagaalkii Beder dagaalkii ku xigay. Saa darteed waxyaabihii qaladaadkii muslimiinta ku dhaceen waxay keenteen in cadowgu markii hore uu ka adkaado, uu jebiyo, oo markii wallahi markii hore ma iyagaaba jebiyey cadowga markii, laakiin ay amaradii nebiga diideen ayaa iyagii lagu soo rogaal celiyo, la jebiyey. Dadkii markaa maalintaa yacni dagaalka weyn ka geystee sida geesinimada u dagaalamay waxaa kamid ah Muscab. Muscab markii la arkay calanka isaga sida ayaa dhinaca midigta lagaga dhuftay seeftii, deedna dhinacii midigta gacantii markay go'day kii bidixdu ku qabtay. Kii bidixda markuu ku qabtay calankii, ma uuna rabin calankaasi inuu dhacana, bidixdiina markii laga jaray wuxuu ku qabtay qoortiisu ku qabtay ilaa iyo la ridayo oo dhacayeyna calanka muslimiinta yahay. Calaa kulli xaal, markii nebigu caleyhi salaatu wasalaam ee yacni dee la kala baxay dagaalkii, dadkii kastaba qolo kastaba ay dadkeedii aasanaysay, nebigu caleyhi salatu wasalaam Muscab buu yimid. Muscab markaa markuu yimid wuxuu yidhi Muscab dee maxaa lagu kafantiisu maxay noqotay? Inankan idinka soo warramay qisadan bilowgeeda, marka marada labada lugood laga saaro madaxiisaa banaanaada, maradii yareed u xidhnaa la siri ku kafna, marka madaxa laga saarana labada lugood baa Ayaa banaanaada. Markaa Nabigu calai sala slam maalintaa uu ooday, wuxuu yihi: waxaan arkay buui Muscab baan magaalada Maka ku arkay, waxaa inanka yare ugu quruxda badan, ugu dharka fiican, acdar fataa fi Qurayshin, inanka yare lagu dayan karayo, ugu cadarka fiican, ugu cuntada fiican, ugu maantana waxaan arkaa buui. Marka wuxuu yihi, yacni dee wuxuu xusuustay Nabigu calai siduu ahaan jiray iyo sacrificeka iyo hornafuridda uu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, diintiisa uu sameeyey. Maxaan ka baranana marka? Anu waxaan jeclay inaad ku noqotaan iyadoo baaba'san, faahfaahsan qisooyinka Muscab iyo kuwa kalaan sheegi doonaba, lakiin waxaan rabaa inaan mid ka barano keliya. Mabaadiidu waa wax muhiim ah. Qofku hadduu mabda rumeeyana, xiddu doona hadda muslim iyo gaalba wuxuu doona ha ahaado, oo uu u dagaalamo, waa qof qiimo labuu noqdaa adduunkan, at least qiimo ku noqdaa. Innaku dad muslimiin haddaynu le maanta waxaan rabna, mushkiladda dhibta badan naga haysataaba waxa weeye mabaadii baanaynu lahayn. Dee bal dadka Soomaalida waxaad weydiisaa, mabaadiidaad aaminsantiin waa maxay? Mushkiladahan badan ee haysta iyo waxaan maxaynu ka kori kari lahanay? Qof kastoo Soomaaligu ogyahay dhibaatada haysataa waxa weeye bahashan mabaadiida la yidhaahda waa muhiim. Qofku inuu wax rumeeyo u halgamaano waa muhiim. Mabaadiiduna marka waa inay mabaadii sare noqdaan. Mabaadiida dhulka waa inaynu ka kacnaa, mabaadiida cirka waa inaynu kacnaa. Dad muslimiin haddaynu nahayna, waa taladeeda, waa bil Ramadaane, waxaan odhan lahaa kitaabka Qur-aanka iyo diintu yaanay noqonin qaar maaragtay uun caruurta la baree, ha noqdaan qaar mabaadii laga barto, mabaadidaasoo nolosheenna iftiimisa, nolosheenna adduunyada iftiimisa, nolosheenna aakhira mustiifisa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay isagoo ka hadlaya Muscab iyo kuwa la midkaaba: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Dadka muslimiinta waxaa kamid ah dad mabaadiidooda u dhintay, dad mabaadiidooda u taagan oo ilaa inta adduunkan ka dhimanayaan u taagan oo aan weligood isbedelayn. Waxaan rajeynaya inaan kuwaa dhammaanteenba noqono. Mar labaad baan idin salaamaya meel kastood joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.